Annagu waxaan rabnaa haddaad dadkaa iyo dalkaa rabtid ka noqo waxay aad tiri.
Dowladda Puntland degmada Jariiban way ka gaabisay.
Degmadan Jariiban ciidanka jooga waxaa keentay baahi.
Annagu reer Puntland ba annagana asaasnay, burcad badeedna ma nihin.
Waanan cambaaraynaynaa hadalkan, waxaan leenahay dowladdu ilaa ilaa waa inay deg deg uga jawaabtaa.
Ilaa iyo 12 jeer baanu la kulannaa annagoo ammaanka iyo dalka iyo deegaanka kala hadlayna.
Hadalkaas degmada ma astaahilo, dadkeedana ma astaahilo, madaxweynahana ma qabato.
Meeshaas waa meel nabadgelyaa, waa meel aan wax dhiba ka jirin.
Markii odayaasha iyo waxgaradka iyo qurbajoogta iyo siyaasiyiintu ay talo isugu yimaadeen, gorfayn badanna ay sameeyeen, waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo ciidan deegaanku leeyahay oo amnigiisa suga oo burcadbadeedka iyo waxyaalaha ka jira ee amni darrada keeni kara la dagaalama. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland ee Madaxweyne Deni hogaamiyo oo waxyaalo badan marar badan waxgaradka reer Cabdiciise iyo degmadaas ay is arkeen, codsiyo badanna loo gudbiyey runtii, nabadoonnaduna marar badan ay ku noqnoqdeen, waxay ka codsanayeen in deegaanka la sameeyo ciidan amniga suga oo deegaanka amnigiisa, maadaama ay ku soo korodhay deked weyn oo u baahan in amnigeeda la sugo, maadaama uu yahay deegaan Puntland u geeseeya, maadaama uu yahay deegaan xeeb dheer leh, aad iyo aad marar badan ayaa aad iyo aad loogu noqnoqday xukuumadda. Arrintaasina waa ka suurtageli weyda runtii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa inay halkaas u soo jeestaan oo ay ku fiiriyaan indho dowladnimo. Sidaa daraaddeed dadka deegaanku markay tashadeen waxay u garteen inay ciidan u baahan yihiin. Ciidankaasi waa la yaqaanaa deegaanada oo ciidankaasi wuxuu joogay deegaanka marar badanna waxa weeye oo deegaanka dhibaatooyin ay ka dhaceen deegaanka, waxay ahaayeen ciidamadaasi ciidamadii ka hor joogsaday dhibaatooyinkii. Waana wax laysla ogyahay deegaanka iyo degmadu dhammaantood, hadday isma tahay, hadday tahay odayaal tahay, hadday nabadoonno tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qurbo joog tahay. Arrintaas maalin dhaweyd ma aqaanda in lagu khalday iyo in kale madaxweynaha runtii deegaankii dhammaa xog la'aan asagoo ah buu baarlamaanka hortegey, wuxuuna sheegay inay burcabadeed halkaas ku urursanayso. Wuxuu ka booday codsiyadii badnaa ee loo jeedinayey oo ay u jeedinayeen dadka deegaankaas iyo degmadaas. Wuxuu iska indhatireen inay ma taqaannaa baahiyaha loo soo gudbinaya dowladda ay ka jawaabto. Runtii waxaan leenahay arrintaas waxay ahayd arrin aan ku habboonayn runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Haddaysan wax u qabanayn dadka deegaankaasna runtii ceeb bay ku ahayd. Intaasaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo, annagu deegaanka nabadoonadeedna iyo odayaasheennu waxay la dagaalameen burcadbadeedka oo deegaanka lagala dagaalamay, waraaqa laga soo saaray, dhiiggooda in la bannaysto oo huduriin laga dhigo baa nabadoonadeedna iyo waxgaradkeenna oo dhani saxiixeen. Sababtuna waxay ahayd in waddanka burcadbadeed laga sifeeyo, waana laga sifeeyey runtii.
Degmada Jariiban waa degmo aad u ballaaran, 400 kilomitir oo iskuweer ah weeye. Waxay leedahay xeeb aad u dheer, xeebta gobolka Mudug. Waa degmo xaduud ku taalla oo ah koonaha Puntland. Hadday bad noqoto iyo hadday biri noqotoba labadaba xaduud bay saaran tahay. Degmada intaa leeg oo mashaariicda intaa leeg ka socoto, dekedii ugu weyneyd geeska Afrika ay ka socoto, oo dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug iyo dadka Soomaaliyeedba ay maal gashadeen oo malaayiinta doolar lagu baxshay, waxa weeye in la suurad xumeeyo oo la yidhahdo burcadbadeed baa joogta oo barabagando la sameeyo qayb ay dowladda Puntland ka tahay xukuumaddan hadda joogta. Maanta degmada intaa tira leeg in laga waayo ciidankii Puntland, ama ciidanka badda ha ahaadeen ama daraawiishta ha ahaadeen, oo aysan baysas ku lahayn, horta waxay ceeb ku tahay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay saqiirisay sharaftii iyo karaamadii dowladda Puntland ay lahayd. Waxaa moodaa xukuumaddan inay ku fashilantay isku haynta dadka.
Iyo dalka waxaana moodaa si gooniya oo gaar ah gobolkan Mudug oo gobol xasaasiya ah oo koonaha Puntland ku yaalla oo gobol istiraatiijiya ah oo kala bara Soomaaliya inteeda kale ilaa Somali State oo mashruuca intaa leeg ka socdo oo badda Hindiya kulaalaya. Waxaa moodaa dowladda Puntland maantay haddii wax laga weydiiyo wax waxqabada oo ay leedahay inuusan ka muuqanayn caawo. Degmadan Jariiban iyo ciidanka, horta ciidanka joogaa ma aha burcadbadeed. Madaxweynuhu maalin dhaweyto baarlamaanka Puntland buu hor yimid, waa madaxweynihii Puntland. Wuxuu yidhi Caluula iyo Ayl iyo Jariiban waxaa laga qorayaa burcadbadeed dowladda federaalka ay ka qorayso. Markuu leeyahay Xasan Shiikh, madaxweynihii Soomaaliya oo waqtigiisii dhammaaday, gobolka Bari oo Puntland iyo gobolka Nugaal oo Ayl ah, ilaa Xaafuun iyo Ayl buu soo qaatay, iyo gobolka Mudug oo Garacada xeebihii waxaa la wareegay Xasan Shiikh oo burcadbeed ku abuuraya, isagu muxuu qabanaya? Su-aashaas waxay ahayd baarlamaanka Puntland inay weydiiyaan. Su-aashaas waxay tahay dadka shacabka oo reer Puntland ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen inay isweydiiyaan shaqada Siciid Cabdulaahi Deni u haya Puntland. Puntland 7 sano iyo bar ka hor Puntland is haysata, ciidamo federal aysan iska qorin, aan meelo la iska soo madoobeyn, dadka shacabka reer Puntland iyo ciidankooda iyo dowladdoodu midaysan tahay baa loo dhiibay. Degmadan Jariiban ciidanka jooga waxaa keentay baahi markii dowladdii Puntland wax ka qaban weyday oo waajibaadkii loogu talagalay ay wax ka qaban weyday oo baahideeda joogo degmadii burcadbeeda ha noqoto, amni darro kale ha noqoto, ay timid, waxay dadka deegaanku ku tashadeen inay ciidan madaniya samaystaan. Haddii markii dowladdii Puntland la waayey inay dalka iyo dadka difaacdo oo ama ka difaacdo ama argagixiso ha ahaato ama burcadbeed ha ahaato ama cid kastoo amniga waxyeelaysa ha ahaato, horumarka gobolkan Mudug iyo degmadan Garacad ka soo horjeediyey Jariiban hadday difaaci weyday, dan bay noqotay dadka deegaanka inay tashadaan, kana tashadaan siday amnigooda wax uga qaban lahaayeen, say ciidamo u samaysan lahaayeen. Degmada Garacad iyo eriyadeeda markaba lagu haysto ama joogaa ma leh. Mar kastoo burcadbeed la soo qaadana waxaa laga hadlaa Garacad. Macnaheedu waxa weeye dekedda Garacad iyo mashruuca socda baa la waji xumaynayaa, gobolkan Mudug baa weji kale loo yeelayaa. Laakiin dadka waxaan u caddaynaynaa degmada Garacad iyo degmada Jariiban iyo nawaaxigan inuu ka caagan yahay burcadbadeed iyo cid kastoo amniga liddi ku ah iyo sharafta iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug sharaftooda iyo cirdigooda inay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan. Siciid Cabdulaahi Deni dowladdii ka horreysay magaalada Garacad waxaa joogay ciidamada PMPF, ciidanka badda iyo biriga Puntland baa joogay. Siciid Cabdulaahi Deni markii waa ka soo qaaday, 100 jeer baa laga codsaday, odayaashaa ka codsaday. Wuxuu yidhi xeradii iyo waxaa keentaan ceelkii biyaha oo ciidanka la dejin lahaa. Labadiiba Garacad waa diyaarisay, dibna uguma soo noqon Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaa moodaa xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni inay siyaasadaysay gobolka Mudug iyo horumarkiisa, horumarkiisana aan laga shaqaynayn, qawda maqashii waxna ha u qaban inay tahay. Halkaan uga mahad celinayaa xildhibaan Taakilo oo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa ninka keliya oo ka hadla gobolkan Mudug iyo dhibaatooyinka ka jira, hadday noqoto ayraboor la'aanta, hadday noqoto magaalada Gaalkacyo biyo fadhiisteen, iyo hadday noqoto dayaca amniga oo ka jira iyo ciidan la'aanta ka jidha oo ay keentay baahida in hadda ciidan la sameeyo madani ah degmada Jariiban. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dadka reer Mudug iyo dadka gobolka Mudug iyo dadka reer Puntlandna waa ku ogyihiin, taariikhdana waa u geli doontaa waxaa tahay.
Shirka yaga jaraa'id laba qorsho weeye, sidii ragga hore u sheegay. Dowladda Puntland waynu ognahay waxqabadkeeda, waanu jecelnahay Puntland ilaa 98-deeda aan wax ka dhisannay oon wax ka maamulnay oo siisamkeeda iyo qorshaheeda wax badan aan wax ka hogaaminaynay. Waxaan is leenahay markii gobolka Mudug la qiimeeyo, dowladdu waxaad moodaan gobolka Mudug inaysan u dadaalayn. Midda labaad waxa weeye hadal madaxweynaha dowladda Puntland uu ka soo jeediyo golaha baarlamaanka oo ah degmada Jariiban oo annagu aanu ka soo jeedno oo shirkayga jaraa'id quseeyo, in uu yidhi burcadbadeed baa lagu abaabulayaa. Madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka inay dad diyaarsan yihiin, inay isku tashiga yaqaaniin, inay burcadda iska safeeyeen. Markhaati baa ka tihiin, dadna waa ku dhinta, dadna waa ku dhaawacmo. Halkaas waxaad ka dareemaysaa dadka deegaanku inay diyaarsan yihiin oo ay sarreyn wax la yidhaha burcadbadeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa laga codsaday nabadgelyada deegaankaas, maadaama xeeb dheer uu leeyahay, in nabadgelyadaas la hagaajiyo. Way socon weyde, way sognahay. Siyaasi ha u tago madaxweynaha, nabadoonna ha u tageen, way socon weyde. Maantii marka waxaa weeye, maadaama isku tashiga dekedda u weyn Afrika ay dhisan tahay, Hadda mas'uuliyad baa waddanka naga saaran, madaxweynaha keliya mas'uuliyaddiisu maaha. Waxaynu samaynay xero ciidan, waxaynu samaynay ciidan iskutashi ah. Ciidanka iskutashiga haddii shaati khalad loo geeliyo deegaankii horumarka ka socda layahay burcadbadeed, xaashaa lila, uma qalano. Dowladda Puntland degmada Jariiban way ka gaabis, yaana la ku siyaasadeen burcadbadeed baa meeshaa ka jidha. Hadalka ugu dambeeya aan oga tegay waxa weeye, waa la siyaasadeeyey, waxaa la yidhi dowladda federaalka baa xaggaa jirta oo Xamar. Madaxweyne, annagu Puntland ilaa 98-dii waa ku jira, lafdhabarra waa unaa, xaashaa lila. Adaaba xalan, adaaba Xamar calankaagu ka taagayo Xamar u socda, annagu Xamar uma soconno, Xamar uma soconno. Waxaan joognaa Jariiban iyo Garaac, isku tashaygana dekadda waa samaysan jira, ciidankaygana waa samaysananaa.
Dalka annagaa iskale, Puntland annagaa iskale, dadkii asaasay baa nahay. Waxaan ka rabnaa oo cad xaquuqdii degmada intaa la eg ay lahayd. Burcadbadeed baa soo hadhay. Burcadbadeed nabadoonnadii iyo waxgaradkii baa Jariiban ku firay. Macal qurbajoog khad meel walba looga hadlay inuu dhiigoodu xalaal yahay. Annagu reer Puntland ba annagaana asaasnay, burcadbadeedna ma nihin. Wiilasha halkaas leedahay burcadbadeedna, madaxweyne, si xun baa wax lagugu sheegay. Markii lagaa waayey adiga hawshii aad lahayd, adiga xukuumaddaadu ayay tashadeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu khuseeyaa oo aan u qabannay war ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ka yidhi furitaankii baarlamaanka, maantayna baarlamaanka looga dhex doodayay. Baan waxaan rabnaa in sida khaldan oo uu u baxay warkaas aanu ka daba tagno, xaqiiqadana ka sheegno. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno madaxweyne, dhulka gobolka Mudug ah, khaasatan degmada Jariiban oo aad ku sheegtay in lagu aruuriyey burcadbadeed laguna abuuray, waxaan ku leenahay warkaasi ma jiro, war xaqiiqa ahna ma aha. Waxaana noo muuqata hadday adiga tahay iyo haddii dadka warka beentaa kuu soo gudbiyey oo waraaqadaha beentaa kuu sheegay ay tahayba inaad siyaasadayseen, warkiinnuna uusan intaa ku koobnayna aad ku tala gasheen waddankii mas'uulka laynagaga dhigay, laguu dhaariyey adiga iyo xukuumaddaadaba inaad siyaasadaysaan oo la dagaashaan oo ganacsiga iyo isku tashiga inaan qayb ka tahay baan garanna hadalkaa. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo midda reer Puntland iyo ganacsatadii isku tashiga ku dhistay waxa weeye mashruucyada waaweyn oo ka socda degmada Jariiban iyo gobolka Mudugba inaan dhagahooda ka mayrno oo aan ugu sheegno inaysan meeshaa burcadi joogin, inaysan degmada Jariiban goob burcadbadeed aysan ahayn. Waxaannu caddayn uga dhigaynaa annaga odayaasha dhaqanka degmada aanu go'aan cad ka soo saarnay hadday tahay burcadbadeed iyo isbaarooyinka iyo waxa la midkaa inaannu go'aan ka soo saarnay. Taasaan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno qodobkaa. Waxaan rabaa inaan kelmadna ka idhaahdo ciidamada halkaa jooga. Waa ciidamo annaga nabadoonnada iyo degmada aanu meeshaas geynay. Waxaan nagu kallifay 2021-dii baan waxaan ugu tagnay annagoo nabadoonnadayadii 17 nabadoon ah. Waxaannu u sheegnay maadaama uusan aqoon degmada Jariiban, uusan tegin, uusan rabin inuu tago, qariiradda ay ku fadhida iyo weynankeeda iyo xuduudaha ay leeyihiin iyo baddu intay la eg tahay xuduudda ay ku fadhida uusan aqoon u lahayn, inay u baahan tahay talsiyo ciidan. Cabdiweli Cali Gaas maalintuu xilka ku wareejiyey waxaa joogay ciidamo BNBF. 19 beri iyadoo dooran buu ka qaaday, dib dambena uguma soo celin. Ilaa iyo 12 jeer baanu la kulannaa annagoo ammaanka iyo dalka iyo deegaanka la hadlayna, nooma suurtagelin. Goortaan aragnay hantidii ummadda halkaa ay geliyeen, goortaan aragnay ammaankeedu inaysan sugnayn, goortaan aragnay inaysan dowladdu u soo socon iyo xukuumadda Siciid Deni aysan u soo socon, taasaa nagu kaliftay inaan ciidanka meesha keenno. Waxaan rabaa Siciid Deni dadka dhagihiisa iyo waraaqadaha beentaa u sheegaya inaan u caddeeyo: Deniyow, taanaa runee dhegayso, annagaa geynay, annagaa meeshaas dhignay, dantayaday ka shaqaynayaan, burcad ma aha, waa kuwii waddanka difaaci jiray, dhagahaga ha ku dhaceen. Siciid Deni Xasan Sheekh asagaa tunka ku waday, goortuu dhigay oo iska dhigay annagu ma naqaan. Waxaa arkaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo yidhi wax allaaliya wixii Xamar taga iyo wax allaaliya wixii ka yimaada madaxa hala gooy.
Annagaa soo dhoweynayna in madaxa la jaree, madaxweynaha kaa sarreeya madaxa jar, asaga ka bilow baan ku leenahay. Markaa waa soo dhoweynaynaa. Reer Puntland waxay dabeecad u leeyihiin madaxdii ka sarreysay hadday federaalka isqabtaan oo siyaasad federaala isku qabtaan. Annagu reer Puntland baan nahay, waa u soo dhigbaxnay xukuumadda iyo Puntlandna waa kala saaraynaa. Xukuumadda Puntland oo Siciid Deni xukumo waxa weeye waxa ay wadda yeeli mayno, mana aqbalayno, burbur bayna deegaanka ku wadaa.
Degmada Jariiban oo aan ka soo jeedno oo odaga madaxweynaha noo ah oo maalin dhow hadalka ka hadlay, hadalkaas degmada ma astaahilo, dadkeedana ma astaahilo, madaxweynahana ma qabato. Degmada Jariiban iyo dadkeedu dadka ayidsan oo ogol Puntland una soo halgamay baaqigana ku ah weeye. In maanta la yidhaahda burcadbadeed baa joogta oo haysata oo ka talisa kuma aadana asaga madaxweynaha, dadkiiyo degmadana kuma aadana oo ma qabato. Waxaad ku caddaynaysaa inaysan burcadbadeed jirin ahayna. Annagu deegaankaas iskustashi baa lagu dhis. Hadday meel burcad tahay ama meel jiri tahay, dekedda intaa la eg lagama dhisan, kamana socoteen mashruucaas. Siciid Cabdulaahi Denina ma keenin cid difaacda oo ilaalisa. Wixii difaacayay oo ilaalinayay waxay ahaayeen dadka deegaanka u dhashay, isku tashigooda, taladooda, isku xirraantooda, ilaashiga ay waddankooda ilaashanayaan yaa mashruucaas ku soconayay, baaqina ku yahay. Ayadoo saas ah yaa waxaannu haddana soo qorray inta shir qabannay oo odayaashii iyo dadkii isugu yeeray, shir inta qabannay, wiilasheennii saxiixnay, kii burcadbadeed lagu arko ama lagu maqlo dowladdu waa u madax bannaanta. Xafiis kastana waanu dhignay warqadda, cid kastana way gaartay. Sidaasaad ku garanaysaa inaanaan burcadbadeed ahayn, maadaama aan wiilasheedii saxiixnay. Intaas waxaa noo xigay ciidankii noo joogay oo dowladdii isaga ka horraysay, maamulka isaga ka horreeyey oo ninka la yidhaahdo Cabdiweli oo keenay oo BMBF ka ciidanbadeedka ahaa, habeenkii la doortay Siciid Cabdulaahi Deni buu ka qaaday oo banneeyey meeshii. Intii ka dambaysayna waxaan codsanaynay Garacad, waxaan u malaynayaa 3 jeer baan kula kulannay intaan anugu garanaya wey oo ka qayb galay weeye. Garowana mar baanu ku kulannay, waa intaan anigu aan garanay oo la socday. Gaalkacyana mar baan ku kulannay. Intaa waxaan codsanaynay ciidan baan codsanaynay, maadaama degmadu degmo ballaaran tahay waa suuroobi weyde, waana ka weyn. Sidaa markay dhacday waxaannu samaynay isku tashigii aanu barannay oo dekedda ku dhisannayoo ciidan baannu uruursannay oo diyaarsannay deegaanka ah oo u shaqeeya dalka iyo dadkaba. Siciid wuxuu nagu xujeeyey markii aan wax weydiisanaynay, markaan hadalka dib ugu noqdo, ceel iyo waxaa la rabaa meel istaraatiijiyaho nimankaas ay degaan. Ceelkii waa qodno, waa diyaarin, riigiina waa saaray, maantana biyihiisa waa soconaya, waa buu dhamanaya.
Shirkeygan jaraa'id wuxuu ku daaran yahay hadalladii iyo hagardaamooyinkii madaxweynaha Puntland maalmihii dhoweyd oo baarlamaanka horfadhiyey uu soo jeediyey oo ahaa xeebaha Puntland iyo Jariiban iyo waxaa ka howlgalahaya oo laga qorahayaa burcadbadeed baa madaxweyne Xasan Sheekh ka qorahaya. Hadalladaasaanu soo kiciyey, arrintaasaanu ka hadlaynaa. Waxaan caalamka iyo adduunka u sheegaynaa wax burcadbadeeda oo laga Jariiban iyo Garacad min iyo gobolka Mudug laga abaabulahayo jirin. Waxaana weeye, waxaana Soomaalidu tirahda layligu biyaha caloosha ku jiru ka didaa. Meeshaas waa meel nabadgelyaa, waa meel aan wax dhiba ka jirin. Hadalkii madaxweynuhu uu maalintii wuxuu soo jeediyey baarlamaanka hortiisa ka jeediyey, hadalkaasaa dadkii oo dhan fajicise ku abuuray. Asagaanu ka hadlaynaa, wax ka jiraan ma jiraan, waddankuna waa nabad. Ciidamada hadda joogo la sheegayo la hadal hayana waa ciidamo madaniyahoo deegaanka u dhashay oo dalkooda iyo dadkooda dafacanay markii laga waayey kaalintii dowladdu lahayd, markii laga waayey ciidamo isku tashi oo degmadu ay leedahay iyo deegaanku leeyihiin ku yimid weeye. Haddana way joogaan, wax dhibana ma keenahayaan.
Waxaan aad uga xunnahay kalfadhigii baarlamaanka inuu yidhi macnaha waxa weeye degmada Jariiban waxaa laga aas-aasahayaa waxa weeye burcadbadeed oo dadkeeduna waa burcadbadeed, asagoo aan kala reebin oo wax uu ka reebay aysan jirin inuu yidhi macnaha waxa weeye burcadbadeed weeye. Arrintaas haddii la kala gar qaadanayo madaxweynuhu raaligelin uu ka bixiyo baan codsanaynaa. Waa haddii la kala gar qaadanayo. Haddaan la kala gar qaadanaynin oo madaxweynuhu dee uusan wax dana ka lahayn gobolka Mudug iyo degmada Jariiban, hadda waxa weeye dadkeedu waa soo jeedaa, waana mulkiilayaashii Puntland. Puntlandna lid kuma aha, ciidanka joogaana lid kuma aha, annaguna lid kuma ahin. Waxaan nahay dadkii lahaa oo difaacanahayay, difaacanna jiray.
Siciid Cabdulaahi Deni oo aan joogin baan Puntland ahayn, asagoo meesha ka tegey ama dhintay ama dheeraadayna waa ahaan doonnaa Puntland haddii Alla idmo. Waxa naga nool dib baan u ahaanaynaa. Waxaan leennahay, haddaad madaxweynow hadalkaa lagu khalday oo xog ogaalnimo ay yacni adoon xog ogaal ahayn lagugu khalday, raaligelin ka bixi oo meediyaha aad shalay kaga hadashay soo istaag, baarlamaanka hortiisa aad ka lahayd burcadbadeed weeye dadkeedu. Ka noqo oo ha lagaa maqlo inaad ka noqotay waa lay khalday ka dheh. Haddaadan karin, hadde waxa weeye annagu waxaan nahayna qaban mahayaan. Annagu waxaan nahay baan nahay, waxaan nahay mulkiilayaashii Puntland. Waxaan u sheegaynaa caalamka, ninka aad nagu eedaynaysood leedahay Xasan oo wakhtigiisiiba dhammaaday, adaa watay oo keenay horta adaa keenay in la doorto, adaa sabab u ahaa dhaqaalihii Puntland oo dadkeedii u baahan yahay adaa inta qaaday ku doortay. Ujeedka aan leeyahay oo meesha aan ugu socdana waxaa weeye inaan Farmaajo ka saara, adaa yidhi, afkaaga ka yidhi. Asagii markaad noo keentay maanta inaa annagana xijisid, maalin walbana waa u tagtaayo waxaad u sheegta ma aqaane, adoo ordahayaa tagtaa. Annagu waxaan rabnaa haddaad dadkaa iyo dalkaa rabtid ka noqo waxay aad tiri. Haddii aadan dhihin ciidankaa burcadbadeed ma aha, cid ka tillaabo qaadi kartaa ma jirto. Waa wiilashayadii, annagay noo shaqaynhayaan, annagay meesha noo deggan yihiin, annagaa baahidayada og, annagaa meesha waxa ka jira og. Waxa weeye annagay noo joogaan oo nagu matalaan oo odayaal ugu ah. Wax Puntland ay lid ku yihiin iyo waxyeello ay u soo wadaan iyo mid ay ku samaynayaanna ma jirto. Marka annagu saasaan leennahay, waxaan ogeysiinaynaa cid kastoo ay qusayso gobolka Mudug oo macnaha waxa weeye aan arkayna biyaha fadhiya, oo la arkayo waddaxumada ka jirta, oo la arkahayo macnaha waxa weeye xuduud inuu ku yaallo aan cid difaacaysaa jirin, oo maalin walba waxa weeye dadka dilaaga oo dadka laynhayo oo maadharrada cid noo qabata aan la'nahay, oo waxa weeye aad ka gaabisay, wax ka qabo haddii aad wax qabanaysid. Haddaadan waxba ka qabanaynin, ha noogu darin hadallo macnaha waxa weeye bahdil iyo macnaha waxa weeye aanna qaban qaadanna mayno, dad qaatana ma ahin. Waxaan u mahadcelinahayaa, aad iyo aad ugu mahadcelinahayaa xildhibaan Taakilo oo maantayta ka doodahayey in aanan burcadbadeed ahayn, degmadii uu matalahayey ama uu meesha u joogayna waxay ahayd caddeeyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaan, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay inaad u taagan tahay dadkaaga inaad difaacdo oo macnaha waxa weeye ciddii ku gafaysa aad ka difaacdo. Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku taageersannahay.